Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan. Waxaa walaalayaal idinka codsan lahaa YouTube-ka inaad subscribe noo saartaan. Please muuqaalka noo like, noo sii share garee. Waxaan rabnaa qisadan Axmed waxaa noloshiisa bedelay. Bal aan dhegeysano waxa uu leeyahay Axmed. Qisadiisa waxay ka bilowmatay sida tan. Axmed wuxuu ahaa mid aan kala jeclayn waxbarashadiisa. Wuxuu waqtiga siin jiray asxaabtiisa, ayuu waqtiga badan ku lumin jiray oo iskuulka wuu ku hooseyn jiray oo imtixaanka wuu ku dhici jiray. Runtii waxa ay uu dadkii biloobay inay caayaan, in mar walba la dhaho waa damiil, waa faashil, dee in la caayo. Wuxuu isweydiiyey, waa maxay nolol ayuu isweydiiyey, sidee ku guuleysanayaan karaa? Hadaladii dadkii markay saameeyeen ayuu su-aalahaasi isweydiiyey. Mar walba dadkii way caanayaan, waa damiil, waa faashil. Runtii dhagihiisii ay arrintaasi niyadjab weyn mataqaanaa ayay ku riday. Wuxuu Axmed maalin maalmaha ka mid ah uu u yimaaday nin oday ah, wuxuuna u sheegay dhibaatadii ku dhacay. Odaygii wuxuu ku dhahay, "Don't worry," buu dhahay, fashalku runtii ma aha fashalku noloshaada nihayadiisa oo dhan maaha. Haddii waqtigaaga ka faa'iideyso, waqtigu waa sida seeftii oo kale, haddii aadan adiga jarin isaga ayaa ku jarayo. Runtii hadalkii ayaa saameeyey, hadalkii ayuu si xun u qaatay, si fiican ayuu u qaatay wiilkii. Wuxuuna go'aansaday inuu bedelo, inuu waqtigiisii uu isbedelo. Wuxuu biloobay in waqtina uu waxbarashadiisa uu siiyo, waqtina uu asxaabtiisa uu mataqaanaa uu siiyo, uu yacni uu isbedelo ayuu mataqaanaa wiilkii bedelay si uu noloshiisa u bedelo, si uu u noqdo nin guuleysta ayuu mataqaanaa go'aansaday in naftiisa u bedelo, in waxbarashadii uu biloobay, asxaabtii badnaa waqtigii uu siin jiray uu ka haray, inuu wax akhrisado ayaa mataqaanaa Axmed ayaa biloobay. Runtii Axmed wuxuu biloobay dariiqaduu ku guuleysan lahaa, uu mataqaanaa meel sare ku gaari lahaa. Calaaqada kutubtii si fiican wax u akhriyay. Waxyaabaha uu qaatay waxaa ka mid ahaa documentation. Inuu waxyaabaha uu qaatay waxaa ka mid ahaa waqtigiisa ka faa'iidaysado si uu u noqdo goolashiisa u guuleysto. Moobeelkii durqooyinka uu qaatay waxaa ka mid ah inuu moobeel oo dhan uu tuurayba, moobeelkii waqtigiisa ka luminayay ee waxbarashadiisa ka mashquulinayay, inuuba isagoo dhan ka takhalusho ayuu Axmed biloobay inuu waqtigiisa uu macnihii ka faa'iidaysado, in waqtigiisa uu mataqaanaa wax faa'iido leh uu gashado ayuu Axmed u bilowmatay. Fi kul arrintii markay sidaas ku socoto uu waqtigiisii Axmed rabo inuu ka bilowdo, insha Allah wuxuu noqday nin dadaala, waxbarashadiisii aad ugu dadaalay. Axmed wuu isbedelay, isbedel badan baa laga arkay, wuxuuna noqday qofka ugu horeeyay fasalka ayuu noqday. Runtii isbedel dadkii oo dhan aad bay ula yaabeen ninkii wax way hooseeyay ee damiilka dhahayeen oo mataqaanaa guuleystay. Waxay ku noqotay arrin ay aad ula fajacaan. Axmed wuu guuleystay, Axmed kaalintii koowaad buu galay, wuu isbedelay. Axmed wuxuu noqday dadka inay mataqaanaa ixtiraamaan. Awal mid la ixtiraamo muusan ahayn, aadaabtiisii buu gaaray. Axmed wuxuu go'aansaday inuu mataqaanaa wuxuu noqday qof tusaale dadka lagu daydo, tusaalayaasha ah ee guuleystay ayuu ka mid noqday. Runtii magaalada dhan aad bay ula dhaceen Axmed, habdhaqankiisa iyo guushiisaba aad bay ula dhaceen. Axmed nolol kaale iska arag ah ayuu mataqaanaa hayay. Wuxuu noqday nin dadka oo dhan ay jecel yihiin, qof walba ixtiraameynayo. Axmed maalin maalmaha ka mid ah isagoo dadka uga sheekeynayo sababihii siduu ku guuleystay, meeshii iyo siduu mataqaanaa guusha ku gaaray, ayaa waxaa meeshii yimaaday odaygii talada maalintii siiyey ee noloshiisa taladaas bedeshay ayaa meeshii yimaaday, oo yacni isagoo uga hadlayo dadkii mataqaanaa aad ula yaabay ninkan Axmed siduu mataqaanaa noloshiisa isku bedelay. Odaygii baa meeshaas hadlay. Odaygii dee hadaladiisii markuu maasha Allah uu meeshii ku hadlay, Axmed sidaas ugu guuleystay. Runtii waxaad ogaatay Axmed wuu isbedelay, adigana waa isbedeli kartaa. Okay, you can, waa isbedeli kartaa. Waqtigaaga ka faa'iidaysado, waqtigaaga wax fiican gasho, waad guuleysanaysaa. Axmed isaga wuu guuleystay, adiga wax kuma dheera, sidaadoo kale waaye, isbedel.
Waqtigaaga iska ilaali waxbarasho aad ku luminaysid, asxaabta aad mar walba ku luminaysid iska daa. No asxaab, asxaab waqtigaaga ha ku lumin. Moobeelka haddartan waxyaabaha dadka lumiyey waa moobeelka. Moobeel ay dadka waxa waaye mar walba waxay waqtiga siinayaan moobeel. Please, YouTube-ka subscribe noo saar, sheekada dadka heshay like noo saar.